Ilaahay ha u naxariisto marxuumadda. Maanta waa marxuumad, way naga hooseysaa. Haa, bishii dhaweyd bay meherkeedu ahaa. Siday ii sheegtay aqalgalkeedii marka haddii Ilaahay idhaa bishan Rabadaan ciidda wixii ka dambeeya way aqalgalaysay oo hawshii gurigay ku dhex jirtay. Ilaahay ha u naxariisto.
Allahu naxariiste Najma Cabdilaahi Meykal ayaa habeenkii xalay ahayd gacan ka xaq daran ku dishay magaalada Hargeysa. Najma waxay ahayd gabadh da'yar oo shaqaale ka ahayd wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, waxaanay si gaara rafiiq u ahaayeen agaasimaha cududa shaqaalaha ee wasaaradda beeraha Somaliland, Yaasmiin Xasan Siciid Dirir, oo tacsi u diri doonta eheladii, qaraabadii iyo cid kasta oo ay ka baxday Najmi. Kusoo dhow telefishinka CBA.
Ilaahay ha u naxariisto. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanya leh uga dirayaa anigoo ku hadlaya afka shaqaalaha wasaaradda horumarinta beeraha Najme Cabdilaahi Maxamed oo gacanka xaq daran ku dishay xalay tole magaalada Hargeysa. Waxaan si gaara uga tacsiyadeynaya eheladeedii iyo qaraabadeedii, gaar ahaan hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheed iyo dhammaan inta garanaysa muuqeeda. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay marti la jecelyaha ha ka yeelo. Wax kaloo ma qaban karna, waynu ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto Najme.
Agaasime Yaasmiin, Allahu naxariiste Najmo oo maanta sidata magaca mayd shalayna ahayd loogu yeedhay Yaasmiin Najme Cabdilaahi. Waxa ay dadku sheegeen in bishii hore meherkeedu dhacay, aqalgalkeediina loo ballansanaa bacda ciidka. Maadaama ood ahaydeen dadkii iskugu dhowaa marka shaqaalanimada aad ka wada shaqaynaysaan wasaaradda iyo mas-uulnimada aad u ahaydba laga imaado, maxaad kala socotay arrimaheeda?
Ilaahay ha u naxariisto marxuumadda. Maanta waa marxuumad, way naga hooseysaa. Haa, bishii dhaweyd bay meherkeedu ahaa. Siday ii sheegtay aqalgalkeedii marka haddii Ilaahay idhaa bishan Rabadaan ciidda wixii ka dambeeya way aqalgalaysay oo hawshii gurigay ku dhex jirtay. Ilaahay ha u naxariisto. Marka aqalgalkeedii iyo arooskeedii bay imika u diyaar garoobaysa. Waxaan tacsi tiiraanya lagu diraya hooyadeed iyo aabaheed iyo dhammaan eheladeeda, walaalaheed, oon leeyahay Ilaahay qalbiga ha idinka reebo, iyadana Ilaahay ha u naxariisto.
Najma oo habeenkii xalay ahayd ee lagu dilay magaalada Hargeysa, kiiskeeda waxaa ku haya laamaha amniga ee arrintaasi khusayso. Wixii warare ee kasoo kordha arrinta Najmana waxaad kala socon doontaan telefishinka CBA. Xamse Xayd, wararka lantaafka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa.